Aan idinku soo celiyo. Inan inadeerkay rumi dhalay, inan inadeerkay rumi dhalay, hadda dhegaysta, ayaa mid annagoo aan isku reernaha qabay. Shan ciyaal iyo waxbay u dhashay, shan ciyaala iyo waxbay u dhashay, shan ciyaal iyo wax ma u dhashay, shan ciyaalay u dhashay. Dabeeta way ka soo dudda. Waxay arkay ninkan inuu de waxbaa loo binixiyaa, ninkan inuu dilayay aragtay. Markeedii horena ilaa yaraanteed ayaydeed baa haysatayoo oo dhulbahanta ahoo, hooyadeedna waa reer hagaroo, hagarkay la kortay. Oo markay inan weyn noqotay bay noo soo direen. Inanta waxay tiri, "Hooyo, ninkan lama joogi karo, dhulkii aan ku koray baan ka imanaya oo cararay oo baxsanaya." Gurigii hooyadeed iyo aabaheed bay timi, uu ka yara nagaatay. Laxooxiyadoo dubaysa intuu ka daba yimi, gurigoodii ka yimi. Bal adayaga, reerkoodii muu soo diran, walaaladii muu soo diran, ilmaadiradii muu soo diran, gabadhii bay iga dutay muu odhan. Keligii oo mudhmudhle baa yimi, gurigii buu yimi. Inantiioo daawihii laxooxda ku dubaysa yuu bireeyey, uu rabo u lahay. Bal hadday Soomaali ay dhegaysta, wax dhacay baan idiin sheegayaa, in bini'aadmigan aan idin barayaa wuxuu yahay. Inantii ma bireeyey, waa laysku yaacyaacay, waanu isu nin. Waxaan ku idhi, waxay dhaha, "Maxaa talaa?" Dee dila aan dilla baan ku ninkan inanteena dilay. Yaa way rajeeyeene, inaguna agoomayn mayno. Oo yaa rajeeyey baan ku iri, misagaa rajeeyey mise reer baa ka tashaday? Bal adayaga caqligaan idin barayaa. War reer ma rajayne, ninkii dhalay ayaa rajeeyey. Iftiinkaba ma ubadkiisa ma wada joogi karaane, hooyaday buu dilay baa odhanaya, mid baa marka dambe isaga dilayay, ninkan aan dhaafino. Maya, maya, hadda eeg, waa ku inantooda la dilay, ogow. Waxaanaanu saysannaa waxay dhakada ka saarayaan, reerkii baa lala ficiltamaya. Reerkiina waa adeege, kuwii uu ahaana waa ficiltamayaan, inay magna siiyaan ayay doonayaanoo. Adeege, waxaa la eegaa wixii wax sameeyey iyo sida ay wax u sameeyeen. Bal hadda ilmaada reeroo dhegaysta, dadkii wax sameeyey iyo wuxuu siduu u sameeyey baa la eegaa. Iyagiina waa ficiltameenoo, halkanay ordeenoo, waa caynkano, waa caynkano, waa caynkano, xaal baanu bixinaynaayo. Mar haddii gurigii loogu yimiyo bataayo, waxbaa la shubay. Ilmareyaal dadku waa cayn baxayse. Dabadeeta waxaa la yidhi, kii dhalay baa la yidhi, sida baan maxaanu saanu xaqa idin siinaa? Wuxuu yidhi, "Shareecada ha lay eego, ha lagu xukumo shareeco." Shareecadiiba waxaa la yidhi waa dhaxal, hooyadeed iyo aabbaheed, balada dhegaysta, iyo carruurtii iyo magtii yeelatay. Hooyadeed waxay yeelatay 8 halaad, aabbaheedna wuxuu yeeshay 8, sow 16 maaha? 34kii kalena carruurtii baa qaadatay. Nimankii nimankaas carruurta reerkaasay ku abtirsanayaan, nimankii dilay yaa qaatay. Adugu way xidheen, wuu xidhnaa reerkii uu ahaa oo annaga nala ficiltamaya. Bal hadda dhegaysta, ayaa waxay waa dabeeto markuu baryaxnaaba waa la soo daayey. Markii la soo daayey baa inan biciidaa loo guuriyey, inan biciidaa oo ninkaa shawaalada xidhan iyo raaskoodaa bahaa yaa loo guuriyey. Ma loo guuriyey? Burcaa la dejiyey, biil baa loo qora. Dhegaysta, inantii loo guuriyey ayaa waxbay dareentay. Masay tiri, "Reerkayaga iyo Sanaag yaan qabanaya iyo Ceergaaba iyo mesha Ceelaf weyniyo." Way tagta. Maalintay baxday yuu isna gaadhi hawda raacay, magaalada layaa Dhagax Dheer yuu tegey. Reerkoodu yaallo, reerkoodii baa yaallo. Magaaladiibuu joogay, waa nin biil qaatee. Wuxuu eegay walaalkiioo dee miyiga degan iyo barkadoodii iyo waxoodii. Adigu waxba yaanan hadal idinku daalinay. Inan yaroo adeeru iyo walaalkii dhalay oo dhaan soo rartay oo ka dhaaminayso barkadii oo agteeda ugu dhuuntay, waayo gurigii ma garanayo walaalkii. Inantii dhaankiibuu dabagala.
Ideer, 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 marba geed buu kusii dhuntaa, ideer, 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 ideer. Adigu galabnimadii duhurka dabadiisii ayuu dhaankii gaadhay gurigii. Haamihii markii laga furay yuu gurigii gala. Tii wuxuu sitaa tuu inantayda ku dilay oo kale, dee watii markii la xidhay laga reebay hore, mid tii oo kale abuu soo tuntay. Carruurtii walaalkii dhalay yuu birta ka asmay. Shaw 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 shaw, waa wada birayey. Inantii dhaanka waday yuu gaari waayey oo 12 jira, wuu qaban kari waayey, saasuu la daba ordaya balidhiig agtiisa markuu marayuu ka hadhay, dee gaari waayey. Maxaa meesha imse khasaaraa ka dhacay? Tayda haddii la maqli lahaa markii ugu horreeye ka warrama, carruurtaasina si sharaf iyo karaama leh bay u kori lahayd. Isagana halkaasaa dembigiisii dee wuxuu ka geystay ila wataa la qisaasay, halkaasay ku waxaysmi lahayd. Imise xadhig baa jiitamay aad halkaa ku aragtaa. Taasi waa tusaale. Tusaalaha kale wuxuu yahay nimankii Habar Gidir ee ninka gabadhiisa uur la gubay, ee Habar Gidir maxkamadda saa u taagay, saddex jeer maxkamadda dil ku xukuntay, ee ay leeyihiin 2 sannadood hana la siiyo rumaanahoo aan wax ka reebno. Ninka baldayaga waxbaan idiin sheegaya dhibaatada socotee. Ninkaa nacaska ah ee handikaabka ah ee gabadhiisa uur la gubay ayaa reer futada lagu gelinaya oo leeyahay waa loo guurinaya. Caqligii Burco iyo caqligaa Xamar, Ilaahay baan idinku dhaariya, miyaan isku mid ahayn? Haddii la soo daayo kuwaale waanuu guurinaynaa, yuu birta ka aslaya ama gubaya hadday intuu gaas sidiisi soo qaato. Marka waxaan uga socdaa nimankan reer Cawle, reer Maaxi hooyadood dilay, yaa reer futada loo geline, ha la soo qabto oo si fool xun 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 ha loo dilo, oo bilaa sharaf iyo karaama ah ha loo dilo. Anigu waxaan uga socdaa, waayo waxaas oo dulmiya waa laysku daawanayaa. Haddii layska qaban waayo oo wixii xun la qaban waayo reer futada lagu geliyo, dee rogmadkeeda ay leedahay, rogmadkeeda ya rogmadkeeda. Haddii labadaa nin la googoyn waayo waa rogmadkeeda. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin oo laydiin ashahaatay, xumahan aad taageeraysaan gurigaaguu imanayaa, joojiya. Nimanka aanu isku reerka nahay hagardaamadii iyo hadimadii ay ka taliyeen oo lugaynaysa yaa gurigoodii gashay. Anna waan ka qabto, waxaan idhi intaan reerkaasi rogman ninkaa lasoo qabto ha lagaga xumbaysiiyo, lagu dultogo. Sidii baanu ilmaadeerada iyo walaaladay ku kala dhimanay annagu. Markii lay maqli waayey yaa waddadii murugo la odhan jiray baan raacay, aan balaayaheedaan dib u eegaya oo ka dhaqaajiyey. Waayo anigu ma aqaano qofkan hebel iyo hebel iyo hebel waxaanay shubayaan, ma dhegaysto. Tanaan ama ahayn ayaana war qofkani muxuu ahaa, waa sidan iyo sidan, saasuu ahaa soo maaha, waa sidaa iyo sidaa. Laakiin se haddaan hebelow maxay kula tahay, hebelow adna oo iyagii aanu keligay iyo intii kale ay noqoto, keligay 50 nin iyo keligay bay noqoto. Ani waryaada aaya male, iyagu laynaya, iyaguna waa dilaya. Waxaanu kii hooyaday dilaydi, iyaguna way dilayaan, isna waa dilayaan, iyagii baa culaadka dhexdiisa kalaan dillo. Bal ka warrame, waayo carruurtan ka naxaya anigu, carruurtan yaan ka naxayaa, waayo waxba ka degi maayaan, caana ka degi maayaan oo beris ka degi maayo, waayo ninkii hooyadoo dilay baa dul taagan. Iyagu ma arkaan. Maxay arkaan? Inay ninku ina hebel hebel yahay ma arkaan, waayo ka nixi maayaan dee, ma arkaan. Hadday la yaaban yihiin wedinkii ogaayo dee barcasoo looga dawarayay ina ninkii badha saabka ahaayee ina cadow yuurura ee reer weyd Waa kii lacagta iyo ay u ururinayeen Burco oo dhan, maamuladeeda iyo wixii waxaystay oo dhan baa lacag soo ururiyey. Waayo foolxumadii ugu weyneyd ee ka dhacday Burco iyo agagaarkeeda. Bal ka war, imse sannadood baa kasoo wareegaad moodaysa markuu dilay? Mayu dhowr iyo toban iyo wax kasoo wareegay inantayada. Dhowr iyo toban sannadood kadib yuu iyagii birta ka asal. Ma garanaysa? Marka horta waa taa, taasina ilmaadeerayaalow taa weeyi. Marka wax soo qabsanaya laba laba mirir oo ninkaa masaajidada xaarka la galay ee xabashiga ku wareegaya cibaar ku bari kaca sida baaskelada ma idinku jiraan? Ma idinku jiraan? Waa maya weeye. Markaa saaka intaasaynu Soomaaliya ku soo gabagabaynaynaa. Xaqana ha laysu taago. Reer eeg tusaale, imse tusaalaan idiin soo qaata. Ninkii Buur Madow ee Habar Jeclada dabka gelinaya, carruurtiisana dhaameel buu doonaya, dhaameel iyo inay wasiiro, agaasimayaal, shandado lacaga jeeb ku gurtaan. Wii aabe anaa xaaraanta ka dhargee, kaala idinkana xabaalaha xaaraanta idin geeyi. Muxuu yidhi? Boodo wala adna hoogtay hooyaday, wala anna haadku iga dharg iya gawdhe. Marka Ilaahay baan idinku dhaariyey, ilma indha deeraa lagu marsoonayy. Waa inankaa yare xundhurtu qoyan tahaye, geela baadidaa uu lisaya ayuu garan waayey. Iska meele iyo maamulka inankaaga yar fitada ha u gelin. Ma isagana dee shawaaliya dhegadhega u soo xidh, aanu daawanne dhile dhilig dhala dholo dholo, aanu saqan dhegaysanne sida aleenka aanu ku saqan dhegaysanne. Yaa adigoo aleen xidhan, yaa cid kale ku aflagaadoodka buur. Marka saaka horta waynu daawanaynaa Ciroy, anigu waa ku daawanaya. Haddaad qorato heega cusub iyo heegadii hore haddaad soo daysaba, adigay ku taalla. Ballanka Ilaahay gambadh baan kuugu fadhiya anigu, ballanka Ilaahay gambadh baan kuugu fadhiya. Waayo ummaddii kula shaqaynaysay oo wantidka ahayd ee kula shaqaynaysayna cidlaad kaga dhaqaaqda, cidla yaad kaga dhaqaaqda. Kuwii haysayeenna bal dilaalka kiisa yar markaad qaramaynayso, kuwii la reerka ahay kuu dhintay mee? Ma jirto. Ina dilaal xaguu kuu soo maray? Ilaa aabihii baanu shawaalla u xidhnay iyo dhegedhegey waa ku sidee? Wallaahi bilaahi waa cajaayib. Markanuu leeyahay waanu u gallay, markanuu leeyahay waanu u gallay. Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Sultan, aad baan u salaamaya idaacadda.
Waa gartay.
Iyo adigaba. Soomaali meel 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 daran baa loo wataa. Ilaahay horta ha asturo, nasiib unbaa badbaadin kara, ma garat? Xaaladdu waa allow sahal.
Waay.
Dadku ka habaaraaba horta meesha meel loo fadhiisiiyey, ma garat? Hello.
Waa ku maqlayaa wadadee.
Marka Sultaanow, anigu waxaa kuu soo wacay oo aan rabaa inaan ku xasuusiyo, haddii Ilaahay ku idmaayo. Horta magac bixintaad khatar ku tahay, ma garatay? Magac bixinta. Magac bixinta sac Gabiley iyo koranka iyo magacyadii waxaan ku yidhi meel walba way gaareen, qof walba waa yaqaanaa hadda magacyada.
Haye, dee waa la xad adeer, way xadayaane. Imika eeg dawacada, maaragtay dawacada iyo loogadeeda anigaa sameeyey.
Waa gartay.
Wanaag baan ku sameeyo, badbaadada Habar Jeclaan ka dhiga. Iyadiyo dagaala waa kuwan samaystay inta layga xaday. Badbaado qaran anaa sameeyey. Ninkan masaajidka ku xaaray baa iga xaday, ninkan masaajidka ku xaaray.
Iyagu xagga xigmadda waaba ku foorana, xabad ma keenayaan, laba erey isuma toosin karaan.
Badbaado qaranna anaa sameeyey. Ninkan masaajidka ku xaaray baa iga xaday. Waa ka madaxweynaha ku noqday basokila. Wadanku badbaado qaran buu u baahan yahay, ururka badbaado hu ha waa wixii oo layga soo xaday. Faysal Cali Waraabe haddana iga xada, waan dilay.
Aada weyn waad magac bixinta khatar baa ku tahay. Horta sac Gabiiley meel walba waa taagan yahay magacaasi, ma garan. Korankiina waa caanbaxay oo meel walba waa taagan yahay, waa cidin kuma haysato, ma garan. Haddana Cabdiraxmaan khasaaraad bixiso waa.